Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay halka kan inaan laba dhacdo oo runtii naxdin badan oo ka dhacday dalkeenna inaan ira bayaamiyo fikirkan ka qabo, anigoo maaragtay runtii dhan walba ka eegay. Marka ugu horeysa horta, marka waxa la isu sheegayo, wax qaldan la tilmaamayo, ma aha in ama qof lagaga soo horjeedo ama koox lagaga soo horjeedo. Diinteenu waxayna fartay inaynu wanaaggana isfarro, xumaantana iska reebno. Had iyo jeer dhacdooyinku marka ay dhacaanna, in emotionka iyo maxaanku dhaha caatifadda la yareeyo, runta loo soo noqdo. Haddaan ku horreysiiyo dhacdada maanta ka taagan magaalada Borame, waxa weeye horta labadan reer haddii qabyaaladu wax tarayso, labadii reer ee isku mowqif ka noqon lahaa ee danta Somaliland aragti midaysan had iyo jeer ku eegi lahaa weeye. Laakiin waxayna tusaysaa bahasha qabyaaladu inaana meel isku taagtaa jirin, inayna waxtar lahayn. Waxa weeye Somaliland intay jirtay magaalada Saylac ilaa waqtigii Ingiriiska 1884kii labada reer ba waa deganaan, iyagaana saxeexay heshiiska Ingiriiska la galay. Ciisana waa la galay, magaca Saylac buu kula galay, Samaroonna kula gasho. Laba reer oo is dhalay oo isku mowqifana weeyi. Halkay degan yihiinna hadday doonayaan wanaag iyo horumar, inay aragti midaysan yeeshaan wey. Waxa laysku hayaana wax aad iyo aad u basiida weeye. Haddaba haddaan tilmaamo sideebaa wax u yimaadeen, waxaan qabaa in dowladdu wax ku leedahay qaladka dhacay. Waxay ku leedahay inaanay mowqif markii hore isbedbedelna ka yimi, tayada labaadna inay markii ay u yeedhay odayaasha iyo guurtida reer Awdal ee ay shirka la qabatay ee uu ku markhaati furayo deanka jaamacadda Camuud, waxay ahayd dadkii ay sidaa heshiiska ula gashay horta inay iyagu Boorame ku noqdaan, gulkaxaadh sameeyaan, dadka u waramaan inta aynay ka hor dhicin dowladdu iyana go-aankeeda qaadan. Ayay ahayd go-aanka ay la qaateen inay iyagu horta u dirto Boorame oo iyagu maaragtay si dadka usii jilciyaan oo baasha marka kalena la bayaaminayo go-aankana in iyagoo la jooga, waa inay wasiirku oo keliya aanu hadal informationkii, iyagoo u dhan yihiin odayaashii iyo aqoon-yahankii reer Awdal ee heshiiska la galay dowladda, inay halkaasi laga hadlo oo meel gole loo dhan yahay lasoo jeediyo in la aqbalay, arrintiina dhammaatay. Kabacdina labadii reer odayaashoodii dhaqankoodii ay Boorame isugu yimaadaan, iyagoo socdana Saylac tagaan. Saasaa horta ay habboon, waayo waxaa muuqata in heshiis dhacay oo reer Awdale heshiis keeneen, ay ogolaadeen inay shirki dhaco, laakiin habkii looga howlgalay baa ayaan qalad kasoo aan u arka anigu. Waxaa looga yaabaa dee goobjoog ma ahayne, waa fikirkayga weeyi. Waxa qof macsuumina ma jiro, qaladkana had iyo jeer bini aadan baynu nahay, wixii qaladee dhaca waa laga soo noqdaa, qofna ceeb kuma aha. Ragnimadu waxay ku jirtaa qaladka dhaca in la qaato. Maantana waxaan leeyahay Awdal, Saylac, Ciise iyo Gadabuursi oo leynaydaan meel alla meel Somaliland magac iyo wanaag kaga helaysaan jirin idinkoon midaysnayn mooyaane. Dad isdhalay, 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 abtiilaa madaxweynayaashiina, labadii madaxweyne midna Somaliland soo maray, midna uu Jabuuti, madaxweynaha Geelle, labadan iyo Daahir Riyaale, labaduba waa laba nin oo isu abti ah. Seelicina wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu cimriga dheeraa Somaliland, waxaanu abti u yahay Geelle. Ilaa madaxweynayaashiina saa isu dhalay, dadka kalena saasunbay isu wada dhasheen. War waxaa dib uga noqda oo wanaagga aad ku helaysaan midnimada Ciise iyo Gadabuursi wax ka badan oo ku helaysaan tafaraaruq wallaanu jirin. Yaa Somaliland magac baa kaga helaysaan oo deegaankiinaasi horumarkiisu waxa weeye idinkoo gacmaha is haysta.
Warba ayaan mashruuc iyo cid qaadatay meela ka keentay intan aan la garanayn idinkala dilin. Maamulkana waa ilaa Ingiriiskii baa wada lahaydeen. Imankana shaydaanka iska naara. Wixii dhacay, dadkii dhintayna Allah u naxariisto, waxay dhaawacmana Ilaahay ha u bogadhayo, khasaarahana waa laga soo bogsan. Halkaasi beej wanaagsan oo mustaqbal leh oo guddiyaar samaysta horumarineed oo wada tashiya oo aqoon-yahankiinu ha yeesho gora midaysan oo isu kaalaya oo deegaankiina ilaaliya oo deegaankiina horumariya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Qodobka labaad waxa weeye dhacdadii madaxweynihii hore ee Muuse Biixi iyo airportka ka dhacday. Arrinta noocaas oo kale markay dhacdo, dadku waa caadifeedaysan yihiin. Dowladdu waxa weeye sida adduunyada loo macaamila waxa weeye waxay qiratay dowladdu markii ugu horeysaba si fiican bay yeesho. Waxay tiri labadii nine rasaasi rideena waanu xidhnay, raaligelina waanu siinaynaa madaxweynaha, madaxweynuhuna wuu mudan yahay, karaamo iyo sharaf uu dastuurku siiyey baa jira. Intaa markay yidhaahdeen bay haddana waxay raaciyeen eed. Waxa weye markaad intaa tiraahda oo raaligelina inaad soo raacisuun bay ahayd. Arrinkana baadhis baanu u samaynaynaa, guddi baadhisaneed baadhis oo ay ku jiraan xisbiyadu mucaaridkii ayaanu samaynaynaa. Dadka wax lagu hadli lahaana ma jiro. Waxaana ku habboon tahay dastuurku karaamada uu siiyey madaxweynaha, madaxweynayaasha markay xilka ka degaan in la qayaxo oo protocol dhan oo sharaxan loo sameeyo. Taana waxa weeye in guddi imika loo saaro mucaaridka iyo dowladdu ay labada xisbee mucaarida iyo dowladdu isugu yimaadaan oo protocol cad sameeyaan. Madaxweynaha xilka ka degay maxaa looga baahan yahay, maxaa waajib ku ah markuu dhoofiyo, siduu u soconayaa, sidee loo karaameynaya, wixii waa inay caddaadaan. Taana waxa weeye aan qabaa inay dawadeedu tahay inay protocol cad oo sharaxan sida adduunyada oo fasilan oo maaha un in la yidhaha waa la karaameynaya iyo waa kan muxuu siduu u soo baxayo iyo habka u baxayo, cidda uu ogeysiinayo, halka uu tegayo, waxaasoo dhan waa inay caddaataa. Marka waa in guddi loo sameeyaa protocolka dejiya oo protocol cad la dhigaa oo madaxweyne kasta oo xilka ka degaa uu ogaadaa waxa waajib ku ah iyo wuxuu filaayo. Wax badan halkaas wixii ka dhacay wax sahlan bay ahaayeen markaad gees ka eegto, waayo khasaare badan baa ka iman karayay. Ilaahay waa inaga badbaadiyey. Madaxweyne Muusena waa ku sharafan yahay hadalkii laga soo wariyey ee ahaa haddaan dib u noqdo qaskaa sii kordhaye lug baan ku geliyaa. Waa kelmad fiican weeye. Waxaa laydinka doonayaa waxa weeye protocol cad inaynu sameyno oo marka kale had iyo jeer dowladdu marka aad wax qaboojinayso, qaboojistaa waxa lagu soo xidhaayo oo keliya arrintaa dhacdayna waa ka xunnahay, raaligelinna waa bixinaynaa, baadhitaanna waanu samaynaa. Kelmaddaa baadhitaan baa wixii badaboolaysaa, laakiin in la raaciyo xagga dambe lagaga tuuro eedo waxay keentaa dadkii caatifeysnaa inay caatifadaa ka faa'iidaystaan. Somaliland meel fiican baynu maraynaa, rajo wanaagsan baa jirta. Waar dadka dowladdana ha laga daayo, ha laga daayo gujagujeynta. Inaguna dhammaanteen markaynu wax isu sheegaynona si wanaagsan aynu ladifan oo qabow oo waxtar la aynu isu sheegno. Waxaad sheegayso haddaad caatifad iyo qayle iyo cay iyo wax ku dirto, waxaagii xataa adigoo gar lahaa garti waagaad kaa baaba'aysaa. Marka had iyo jeer aynu wanaag isforfo, xumaantana iska reebno. Dowladdu waxa weeye qof macsuumi ma jiro, mid hore iyo mid dambaba waa bini aadan baynu nahay, gaf bay bini aadan baynu nahay. In laysa saxana diyaar waa in loo noqdaa. Marka laysa saxayana waa in cayda iyo hanjabaada iyo buuqa laga daayaa oo si fiican wax laysugu sheegaa. Dalkan waynu wada leenahay, waynu wada leenahay. Kii shalay ka talinaya baa maanta mucaarida, kii shalay mucaaridka ahaa baa muxaafida. Waa rajo wanaagsan markaad saa u aragto, waa meel la wada leeyahay. Marka aan wada ilaashano. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.